Haynaa wadaba waa dadka xaafad yaroo wareegaalaysanaysu ka hadlayaoo qaaradii dhammayd ee Soomaaliya number 7 ninkaasaa loo tirinaya. Ninkaa Carta ku baabiiya aad ogeydeen, soo maaha de? Markaasaa wuxuu soo qaadanayaa calankii baan calankii la daba dhigin, weligeed ma la daba dhiga. Bal beenta dad la doonaya in dadka loo sheego. War koran dhaqle markuu tegey, iska daa wax loo dhiibe, muqumadan jar baa la inan baa la guursanayaa. Inantii inantiinu dhashay ayaa la guursanayaa. Muqumadda googo oo xeerada qa adna calan la daba dhigaad ka hadlaysaa. Waxaan Hargeysa unbuu ka shaqeeyaa iyo nimankan ku qaata afar afarta mushaar, meel kaluu ka shaqeeya ma jiro. Waxaanina waa xaafad. Markaa beenta ha laga daaya dadka. Wuxuu ku leeyahay caynkanoo dhasbiinkaa lagu riday. Soomaaliya oo dhan baa dhasbiin ku jirta, adna waxaad ka hadlaysaa xaafad. Ummaddaa dhan ee ilaa iyo koone ilaa koone ee kukuuyadii leedahay ka bixi mayno magaalada lagu yidhaahdo Kismaayo, hanti baa nagaga baxday, meelaanu soconnaa ma jiro. Yaa dhasbiinka ku riday ee 4.5 ka u samaystay? Waaye dhibaatada hortayna haysataa waxaasaa dhegaysanaysaan. Markaa dadka noocaas oo fiyuu ku raadinaya ayaa doonaya inuu quluubtiinna iyo qalbigiinna been ku shubo. Waxaaniyaa waa runtii ilay ma hubsanayaane, waa hanfadayaal, hanfade hanfade idin qaad. Qof ordaya u imanaya wax alaale wax la ordaya aan garanayo, wax been sita been. Bal Sac Gabiilay baynu dhegaysanaa, Habar Jecla isku diraya oo bilaabay sheekadiisii oo isku diraya sheekooyinkoodii bilaabay. Ninkii Sac Gabiilay ayaa wuxuu bilaabay sheekooyinkiisii buu bilaabay Sac Gabiilay. Sac Gabiilay sheekooyinkiisii buu bilaabay. Sac Gabiilay wixiisii qurunka lahaa iyo qashaabiirkiisii yuu bilaabay. Dhegaysta balata ninkaa Orama, dhegaysta. Sawkii xididku ceeb qarin jiray aan qarin jirin suuqa. Nimankii ablaa qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Alla calaamo kaa ifi, alla calaamo kaa 12-kii milyan weeye. Waxaa soo raacda raacay uu marba reer isugu qaadaya. Waa Habar Awaloo ooysay la dhegaysta. Malaa Habar Awal shan uu ka hadlaya waa Habar Awal kale, waa tii oromka ahayd de, laakiin sidii caadigeed waa tan barooranaysa, carqaladuu ka sheekaynayso usabayse u geystay. Wabaldayla dhegaystay, waryaa islaamaay.
Suldaan Sabayste maxay tahay? Marar badan waan u aragnay, waan is aragnay, waan la kulmay. Wax uu ii qabanayaa ma jirto. Waalidnimo uu ii ixtiraami waaye, abtinimo uu ii ixtiraami waaye. Maxay tahay? Isagoo midaasi taagan tahay, waxaan ku yidhi arrinkan ka dhex bax, maadaamoo dee maalin walba maxkamadda sare ilaa iyo ta hoose ayuu taagan yahay si uu arrintan u adkeeyo, si uu arrintan ilaa iyo sirdoon uu noo adeegsaday. Waxba nagagama uu tegin. Sirdoonkii ayaa aabbahay muddo bil ah uu ku xidhnaa oo xataa dhaawacyo kusoo gaadhay. Maxay tahay? Isagoo midii laga soo saaray, haddana waxayn maalinba jeel ayaa loo gudbinayaa, arxan looma geysan. Anu waxaa kala garan waaya inay dalkii dowlad ka jirto iyo inuu Sabayste gacanta ku hayo, uu Sabayste maamulayo. Waayo Sabayste hadalkuu yidhaahdaba waa la qaadanayaa. Markaa waxaan uga baahanay welibana aad suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, waxaan doonayaa inuu arrinteedan faraha la soo galo, uu hoos noo eego. Anagu adigaa suldaana, adigaa maxay tahay suldaankii guud ee Habar Awal ah, inaad arrinkeega hoos u eegtid ood arrinkeega soo dhex gashid oo dib u eegtid. Sabayste xataa hadduu suldaannimo isku sheegayo, muuhankii maanta reer intuu soo faragashto yacni xumaantooda ka talin lahaa. Wuxuu caawinayaa ilmaadeernimo iyo tolnimo iyo in maxay tahay lacagtan laga qaado. Maanta wax naloo taray ma jirto. 5,000 oo horaana laga qaaday, 5,000 eena laga qaaday xataa faylka meesha lagu bixiyey kuma jirto. Waxa midda kale taaganee jirta waxa weeyaan dacwadda ninka hayaa waa nin Cabdile Sacada ee kiiska haya, garsooraha haya waa nin Cabdile Sacada.
Isaga oo maxay tahay tolnimo ma jirta adduunka dee laba qof ilmaadeer inay isku qabtaan kiis oo ay maxay tahay kiis intay isku qabtaan ay banaankii dee iyagii wada kiiska ay isku qabanayaan inay dee iyagii wada shuraakoobaan maaha, ay u dhan yihiin maaha. Waxaan kiiskaas iyadoo taagneyd oo welibana ku jiro ayaa waxaa jirta ninka inankaa garsoorihii walaalkii ayaa intuu aabbo oo xabsiga ku jiray intuu ugu tegay ayuu yidhi anigaa sheekada tolnimo ku gelay lacagii dir. $600 buu kasoo dirsaday oo 600 ee uu doolaru kasoo dirsaday aan maanta wax uu noogu qabtay iyo meel uu la maray aan la garanayn. Waxaan codsanayaa, aan ka codsanayaa dowladda, siiba madaxweynaha, inuu arrinkeegan hoos u eego, uu noogu sameeyo guddi hoos u eegta. Waxaan kaloona codsi u dirsanayaa dhammaan Subeer Awal inuu siiba gaar ahaan Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal, inuu arrinkeegan soo faragashado, arrinkeegan uu wax nooga qabto, arrinkeegan uu hoos u eego. Maadaama waxa kalean welibana doonayaa maxkamadda, waxaan codsanayaa arrinkan guddoomiyaha maxkamadaha in ay hoos arrinkan u eegaan. Cadaadiska ugu weyn ee maxkamadda iga haysataa waa maxay tahay Cali Suudi, isaga oo qaraarku keeno mooyaane qaraar kale aan la qaadanayn. Isaga ayaana mas-uuliyad ka ah ama maxay tahay eedeysano igaga kiiskaas oo xoog iigu adkeeyey oo si walba ii maxay tahay haddaan uula hadlo iyo si kastoon uula hadlo ma jirto lacagtaas oo la dhigay. Iminka lacagta la doonaya waa lacag 29,000.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waa yahay, habara washana ka hadlaysaan iiga sheekeeya. Soo qaar kuma shaqaystaan subeeriyad subeeriyad tan miyaanay ahayn? Malaa kun subeeriyad baa kala jira. Subeeriyaddii yaanyada, subeeriyaddii xawaashka, subeeriyaddii kale, subeeriyaddii cabaadka. Which one kee baynu akrinaa? Daba eeg waxaasa idin haysta aynoo daliiliya. Haddaba intaasu ku filane war hiyaa sabayste orom fooqal orom ya aan loo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekeygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii masaajidku xaare oo xaqiiqadii hor timi. Nin iyo cod baa la gelayaa, ulululul yacyac uu carcararaba waktigiiyo cararaya iyo xaqiiqdii baa hor timi. Wuxuu yidhi in shir haddana bisha dambe, bishan soo socotay aan waxba ka hadhin dee, tan soo socotay waa Juune 15-keeda, shir la isugu yimaado wada tashiya. Hadda waa ninkii laa nin iyo cod aan laa sanduuqa xagee la dhigaya. Xaqiiqadii baa hor timi in laysla tago taandhadii. Markaa wuxuu wataa baladay dhegayste ninkan masaajid ku-xaare. Waxaa jira oo Soomaali baabeeye xeerka Jabuuti lagu sameeyey la yidhaahdo 4.5 ee iminka kii nacaska uu ka sheekeynayo lahaa dhasbiin baa lagu riday. Marka Soomaaliya dhasbiin lagu riday 25-kaa sannadood wuxuu ka soo kaxaystaa reer walba oo laga doortaa niman u shaqeeya calooshooda iyo dee ninkaa meesha fadhiista wuxuu sheegaya. Waxaynu arkayni nin Habar Jecloo Caynaba ka soo jeedo layaa Maareeye wuxuu ku hadlayey madaxweynaha waa hambalyaynaya mar uu nin iyo cod keenay dhallinyaraday u tahay future wuxuu shubayey wedinkii arkayey. Goortuu tegayna waa Cabdillaahi Yuusuf isagu ayuu isagu tegey oo hay'adda barakacayaasha ee qaxoontiga ayuu ahaa markab qabandiya yuu la baxsaday dowladdiina Cigaal ayuu la baxsaday. Marka Cabdillaahi Yuusuf ayuu soo baxay. Markaa waxaa jira dad kale oo nin baa jira Reer Hargeysa, laakiinse wuxuu ku fadhiyaa meesha beesha Ciise. Wuxuu idhahdaa ina Cumar Geelley geeyey. Ya waxa weeye ninka la yidhaha Maxamed Cali Xagaa waa wasiirka amniga. Carte maalintii Carte ayuu fadhiistay meesha. Waa nin mamaansana, balada dhegaysta, waa mamaansan. Wuxuu fadhiistay Carte, waa ciyaar Hargeysa, kubadda uu ciyaari jira. Nin Ciise shaqo kule maaha ninkaasi. Waa ragga ku shaqeeya boolasiga uu isagu doonaya. Kaasi waa ragga uu wato ninkaasi dhibaatooyinka iyo aafooyinka uu geystay. Waayo nin waliba rukunkan mar buu fadhiista. Iminka nin Habar Jeclaa oo ku jalanji garayn karaa Maareeyo ma jiro oo isu dultagi karay. Buushcaddaa soo yaro cararay, dhasbinku iskaga rid. Hadda dhegaysta, Maxamed Cali Xagaaganine nin Ciisaa inta ninee Ciisaa uu sabataaj ku dilay. Iminka ciyaal yaryar oo dhallinyaraa baa gurigiisa tuban oo uu mentally u wada abayuusgareeyey. Shaqo geyn maayo, waxba geyn maayo, oo uu baabi'iyey. Waa ilaa Carte, ilaa maanta, ilaa Carte, ilaa maanta fadhiya. Meeshuu ka soo jeedo daraan biyaa muu keenin. Horta waxa meesha idiin fadhfadhiya waa waxa noocaas. Waxa meesha idiin fadhfadhiya waa waxa idin noocaas ee maalintii dhoweytana uu lahaa nin iyo cod, dowladdu way socotay, waa caynkan, waa caynkan. Hadda waa dowladda masaajidka xeerka la gelaysa. Waayo waxaasuu ku shaqaystaa oo 25-kaa sannadood uu fadhiyey. Uu ku leeyahay aniga ina Cumar Geelay keenay. Xaguu ina Cumar Geel ka keenay? Hargeysaa keentay. Waa ciyaal Hargeysa uu kubadda u ciyaari jiray. Mar allaale marka mooshin lagu soo ogana, kuwan Samaroon iyo kuwan dirka ah ayuu fitada geliya. Isaaq Ciise iska qabo. Bal nimankan markaa Isaaq waxaan Ciise arrimahooda dhex geliyey ayaan la yaabana. Bal eeg, waxay xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Wixii ay idinla lahaayeen waqooyi yaa laydinka waayay. Xamar baa ku farafaraynaysaa, waa ummad Soomaaliyeed. Marka bal waxaan aaftada u gelinaysaan Maxamed Cali Xagaa ii sheega. Markaa Maareeye iyo waxaan waa in meesha laga daadiyaa oo waxaan imanayaa ummad Soomaaliyeed waa inay keenaan. Waayo Gurgurta isagii baan Soomaali ba ahayn dee oo guranaya halkan hooyaday ge, halkan eedaday ge, halkan caynkan ge, halkan caynkan ge, halkan caynkan ge. Bal markaa waynu eegaynaa ninkii masaajidka wax la galay, bal wuxuu keenaynu eegaynaa. Waalwaalatay xeradana magba. Markaa waa waddan nin walba intii yaraydu haystay. Kii Puntland joogayna waa kan dee Boosaaso iyo baysaska bixiye, Xuutigiina sidaa ugu hayo baasha. Xuutigii saasuu ugu hayaa. Wallaahi way ogaan doontaan, iyadiiyo Berbereba wayna dayn doonaan dhowaan. Waayo imaan la'aan gurigaagay gubtaa ya. Marka bal waxaynu eegaynaa waxa meel wal walba qurun iyo qashaabiir baa ka socda. Ina markaa ina Cumar Geelle isagu iska daa meel kale, Somaliland tan laguu sheegayo mid waa mide, waa kii DP World dhacay ee DP World uu dhacay. Markuu dhacay hadda ege ayaa DP World waa kuwan Puntland iyo Berbere iyo Boosaaso, waa kuwan dekedaa ka samaystay. Adduunyada Ilaahay madfac hadduu ku dhufan karayo ku dhufanaya. Madfac hadduu ku dhufan karayo wuu ku dhufanaya. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa waxaan Jabuuti lagaga wareegaalaysanayo ee danahooda loo raaci waayo. Bal ii sheega. Waayo ma doonayo midda kale ina Cumar Geelle markaynu sida kalena u dhigno waa nin Ciisa, waa nin ka soo jeeda Lughaye iyo Saylac. Inan yaroo dalbale oo koran dhaqlaahi intuu qaaday warqad uu yidhi muxuu ahaa dekedda waan iibinayaa, waxaan ka kiraynayaa 20 sannadood mise 50 ba ahayd, dhul dad leeyahay, isagoo weliba dee madaxweyne ah. Markuu markaa eriyadaa ka soo jeedo wuxuu odhanayaa inan yaroo a ilmaadeer ahaydeen Ciroy, ila waa Isaaqe, inan yaraa ilmaadeer ahaydeen ayaa intuu halkaa ka cararay dhulkayagii iyo badahayagii inan yaroo Xabashiya ula tegey oo yidhi waa kaa kiraynaya. Marka adigu ma waxaad kula socotaa inankaa yar wixii uu samaynayey mise waad ka talaasushay? Marka sirdoonka iyo la marinayo ee ciradee la warwareejinayo caadi buu ugu badheeray ina Cumar Geelle, wuu abtirsada. Haddaad isku daydaan buu yidhi, Awdalla weyda ka goynaya, dhulkanina waan dhulaanu degno. Waraaq baa ka dhacay, waraaq markaanaysa, waraaq baa ka dhacay. Markaa bal waxaan su'aalahan idin weydiinayaa waxa weeye oo idin yaallaa waxa weeye, waxaan ina Cumar Geelle lagaga cararayo yaa ee loogu cararayo ayaan garan waay, wataan garan lahay weli. Mid muqumad jara, mid xeedho qaada, mid loo hanjabo, mid la biyogeliyo, waxaan xagee ka yimaadeen? Waayo ninkani waa Etoobiyaan, Etoobiya ka yimid. Meesha sunta laga keenay ee laga bilaabayna waa Etoobiya iyo Yuhuudiya ba yaqaan. Iminka waxaad arkaysaa inaad ogtihiin iyo kale mooyi, malaa dee uma fiirsataan Amxaarada caadiga ah, Amxaarada caadiga ah ee dee Mililig iyo dadkii lahaa ka soo jeeda, Xelasalaasooyin iyo wixii waxaa ka soo jeeday. Waxaad arkaysaa guri qasriya oo islaan yaroo dhadhay ku jirta, odaygiina beri hore kaga xumbaysiisay. Waxaasay kirada gurataa, bangiyaday ku ridataa, waa caynkan. Waa meesha laga soo saaray in dadka la sumeeyo. Iminka Xamar baa soo barbaranaysa. Xamar waxaa ma yaqoon hadday bilowda, laakiinse meesha layaa Jabuuti iyo meesha layaa Hargeysa ayaa si wanaagsan u koobiyeysay. Jabuutina ninkaasaa keeno Etoobiyaane, waan dee Soomaali ahayn, oo lagu yidhi awowgiisii aabbihii dhalay iyo Amxaarta basaasu ahaa, siday wararku ay sheegayaan. Wan eeg bal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay ku leeyihiin xeer Ciisaa jira. Muxuu xeer kuu qaban waayey dayuuskan aw soo fadhiisan weydo? Ma jirto dii, ma jirto. Haddii xeer jiro, ninkan dadka biyogelinaya ayaa ka qaban lahayde ee gabood la tegaya litirka sida ee odhanaya ku fadhiiso. Nin buu odhanaya litirkan ku fadhiiso oo ilaa malawadka. War waxani wax soconaya aanu maqlayno oo aanu arkayno maaha. Ya balse Maxamed Cali Xagaayow, waxaad Ciise meeshan ugu baabi'inayso adaa soo sheegi. Ya markaa bal xaggee loo socdaa? Waa Soomaalay, xaggee loo socdaa? Bal innagii baa laynoo kala turjumaya. Waxaan kaloo arkayay ilay mid baa isagu ka hele ilmaadeerayaal, wuxuu soo qaadayaa mikrofon buu la wareegaya. Yaad ugu necab tahay dalka waxaad qaaradda Afrika? Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Haddaba dadka ku nool waqooyiga Isaaq waa dadka waa bel soo duceeyay. Dadka ninkaan baa ku dhacday. Wuxuu ku leeyahay adduunka Ilaahay noloshaydaan ugu neceba. Waxaanu kala garanayn siyaasaddii khaldantay ee la khalday ee ay wax ka khaldeen iyo nasabadiisii buu kala garan laayay. Bal haddaan iminka idhahdeen nin madowba ma ihi, miyaydaan qoslayn? Miyaydaan qoslayn? Oo haddaa maxaa dahay Jabaan, miyaydaan rafanayn? Markaan iminka idin idhaahdo nin madowba ma ihi oo Afrikaan ma ihi, Nin Jabaaniisa baan ahay, Tokiyaan ka imi, markaasaan soo dagaalkii labaad ee adduunkan ka qayb. Bal Ilaahay baan ku dhahay, meeda rafanay nin leh.